Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad ayaan maanta maalin weyn oo taariikhi ah ay guud ahaan Soomaaliya ugu tahay, gaar ahaan anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli iyo shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaan shacabka Puntland soo dhoweyntii ballaarneyd ee galabtana loogu sameeyey muxuu ahay halkan magaalada Boosaaso. Marka fursad aada iyo aada u weyn, si weyn oo sharaf badan, soomaalinimo iyo qadarin badan ay ku jirto ayaana loo soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahay in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado, iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland dhinaca horumarka, maadaama stagekii ama heerkii horumarka hadda ay ku jirto, in maxaanku irahda dowladda federaalkana doorkeeda wixii ay ka qaadan karto ay ka qaadato haddii ala yidhaha. Taas waa midaas. Waxaa kaloo intaa dheer dee munaasabadda weyn ee airbortkan cusub ee aada iyo aad muxuu ahay u quruxda badanne casriga ah ee ka hirgalay magaalada Boosaaso waa horumar iyo guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mashruuc aada iyo aada qiimo u leh oo muddo dheeroo soo socotana muxuu ahay macno badan kusoo kordhin doono horumarka Puntland haddii alla yidhaahdo, khaasatan magaaladan magaalo ganacsi ah ee xeebta ah ee maxaanku rahday aada caamka ugu ah dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhoofinta waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofiyo xooluhu ugu horeeyaan iyo waxyaabaha kale, iyo hadday tahay soo dejinta badeecado badan oo dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo dariska intaba gaara. Marka taas unbay sii xoojinaysaa infrastructureka ka jiray magaaladan, waa horumar. Waxaa sidoo kale aan u nimiday iyaduna inaan la wadaagno farxadda dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba, muxuu ahaaye sanad guuradii kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Cabdiweli oo iyadana waqtigeeda la joogo, oo aan leenahay muddadii madaxweynuhu uu talada hayay Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya intaba wax weyn ayaa hoggaankiisa uu kusoo kordhiyey, dowladda Puntland ay kusoo kordhisay. Marka waxaan leenahay madaxweynahana si gaara hambalyo, dowladda Puntland guud ahaanna iyo shacabkana waxaan leenahay iyaguna hambalyo. Marka munaasabadaha aada iyo aada u qiimaha badan oo isbiirsaday oo maalinta berri ah haddii aan la yidhaahdo aan ka wada qaybgeli doono ayaan u nimiday. Dabcan muxuu ahaay la tashi amuuraha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee maanta meesha xasaasigaa maraysana sidoo kale waa la iska warsan doonaa iyadana haddii aan la yidhahdo. Marka mar kale waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaasana. Sidoo kale garoonkan Boosaaso hadda ka hor dhowr iyo 20 sano ka hora isagoo carro ah aan kasoo degnay aniga iyo nin saaxiibka isla socono maalinta, iyadoo weliba xilli dalku iska dhibanaay oo aad iyo aad nin Maxamed Jaamac Gani la yidhaahdo oo xawaaladaha hadda jooga dhulkan ka shaqeeyaan Muqdisho iska soo raacneen halkan garoonkan oo carro aan kasoo degno. Marka maanta waa farxad iyo rayn rayn in garoonkiiyo si casri ah u dhismay oo maxaan kara standardkii garoomada oo dhan ay u dhamaystiran yihiin inaan kasoo dego, si gaar ay farxad iisii gelinaysaa iyo xusuus aada iyo aada u macnale ay ii samaynaysaa. Marka mar kale waxaan leeyahay dowladda Puntland hambalyo, sidoo kale shacabka reer Puntland hambalyo aan leeyahay. Waxaana rajaynaynaa horumaro iyo mashaariic badan oo horumareedan oo sidaan oo kale ah inaan kasoo qayb galno muxuu ahaay furitaankooda haddii aan la yidhaha. Aad aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.